Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Guddigan hadda aan guddiga saddexaad ama qaybtii saddexaad oo la magacaabay bartamihii sanadka 2019, waxaa la magacaabay xilli hore oo maamulka hadda jooga Madaxweyne Deni uu xilligii isagoo 7 bilood aan gaarin wakhtigiisii ay golayaasha dowladdu ay magacaabeen guddigan. Calaamadu waxay u muujinaysa ahayd in ka go'naansho dowladeed uu jiro oo xilli hore barnaamijka in la bilaabo oo sanadkii koowaad oo weliba aan dhammaan la howlgeliyo hay-addii ugu muhiimsanayd oo ahayd guddiga doorashooyinka. Labo, waxaan samaynay qorshe istaraatiijiyadeed oo ku fadhiya la tashi bulsho oo dhammaystiran oo aan samaynay markii aan xafiis ka nimi. Waxaan la tashanay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkan u ahaa ehelka u ahaa, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, siyaasiyiinta, laamaha dowladda, ururada haweenka, dhallinyarada, dhaqanka, culamaa udiinka. Kulamo taxano ah oo dhaadheer baan la galay oo qolo walba aanu kala wada xaajoonaynay caqabadaha jira iyo fursadaha la haysto iyo shaqadatan haddii la rabo in la hirgeliyo maxay tahay dariiqa loo marayo ku habboon. Waxaa ka soo baxay marka la tashiyada inaan sameyno qorshe istaraatiiji ah oo qeexaya hagayana shaqada aan qabanayno, isagoo weliba si silsilada iskugu xiran oo meesha wax ka bilaabanayaan ilaa marka doorashadu ay qabsoomayso muujinaya shaqada aan qabanayno, iyadoo maaragta kala qeexan oo waqtiyeysan oo weliba xataa costinkeedii iyo kharashka ku baxaya qayb walba ay ku caddahay. Lamba saddex, waxaan aad u ballaarinay la tashigii bulshada oo aan ugu talagalnay inaanaan tallaabooyin qaadin ilaa aan dadka waxa kan berita la rabo inay ku shaqeeyaan ama ka shaqeeyaan ama u adeego ay tala rasmiga ku yeeshaan. Taasi marka waxay keentay lambar afar inay noo dhismaan ururo macno leh. Dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland ama intooda badan 90% ama ka badan, hadday ahaan lahaayeen madaxweyneyaal hore, hadday wasiirre hore ahaan lahaayeen, musharaxiin hore hadday ahaan lahaayeen, iyo kuwa hadda siyaasaddaba kusoo biiray hadday ahaan lahaayeenba, maanta ururada inoo samaysmani way ka macno weyn yihiin ururadii hore u samaysmi jiray. Lambar shan, waxaan dhammaystirnay xeerarkii iyo habraacyadii muhiimka u ahaan lahaa doorashada. Waxaa ka mid a xeerka diiwaangelinta codbixiyaha oo dhowaan faafinta rasmiga ah uu ku soo saaray qaryaqaanka guud, kaasoo runtii muujinaya ama hagaya yaa xaq u leh in la diiwaangeliyo, see loo diiwaangelinaya, dhammaan wax alaaliya wixii la xiriira diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa iyagana jira habraacyo muhiim u ahaa doorashada oo horey aan u jirin oo iyagana aanu samaynay. Waxaa ka mid ah habraaca xalinta khilaafaadka maamul, cabashooyinka maamul, habraac lagu xalinayo oo hagaya xalinta khilaafaadkaas maamul. Waxaa ka mid ah habraaca diiwaangelinta codbixiyaha laftigiisa. Waxaa ka mid ah habraaca ka qaybgalka loo dhan yahay ee doorashada. Doorashada waxaa jira, ma rabno inay qaybo bulshada ka mid ah laga tago ama ay isu dheelitirnaan ay dhacdo, ma rabno. Marka waxaa jira habraac faahfaahsan oo sida u xaqiijinaynaa, gadaal baan ka sharixi doonaa qaabka doorashadu qaabku noqon doono. Marka waxaa jira habraac hagaya in bulshada qaybaheeda kala duwan aan ku xaqiijino inay ka qayb qaataan musharaxiinta inay ku jiraan. Marka habraac dhan oo hagaya, ama ha ahaato dhinaca jinsiga oo rag iyo dumar, ama ha ahaato dadka maalan naafada ah oo ama maalan baahiyaha gaarka ah qaba, ama ha ahaadaan bulshada maalan qaybahooda soo jireenka loo haybsooci jiray, dadkaasoo dhan see u xaqiijinaynaa inay ay qayb ka noqdaan dadka soo baxayo oo la dooranayo. Waxaa jiraya habraac isagana runtii hagi doona. Waxaa jira isaguna xeer nidaamiye lagu dhaqayo maamulka dhaqaalaha ururada siyaasadda. Xeerarku si guud ayay u sheegayaan marka ururada siyaasadda xagee dhaqaale ka heli karaan, sidee dhaqaalahaas maxay ku bixin karaan, maxaa u bannaan, maxaa ka mamnuuca, haddii ay dhacaan tusaale ahaan xadgudubyo, ama ha ka dhaco dhinaca dhaqaalaha helayeen ama ha ka dhaco say u bixinayeen laftigeeda, see loo maareynaya, ganaaxyadu inay noqonayaan, see u dahafurnaanaya ururada siyaasadda dhaqaalahooda uu dahafurnaanaya. Habraac dhan oo dhammaystiran oo ka hadlaya ayaa isagana aan samaynay oo hadda wuxuu marayaa heerka u dameeyey oo la tashiga ururada siyaasadda ayuu ku jiraa. Qodobka lixaad, waxaan astaynay inaan markaan waxaasoo shaqa isku qabanno, haddii 50 sano ka hor ay ugu dambeysay deegaanadan ama guud ahaan Soomaaliya marka laga tago gobollada waqooyi inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, si aysan waxba nooga khaldamin, annagoo diyaargarowgi kala sii wadno inaan sameyno doorasho hordhaca Oo saddex degmo oo kala duwan oo saddex gobol oo kala duwan ku kala yaalay aan u astaynay inaan ka qabano doorasho hordhaca oo sanadkan hadduu Ilaahay bartamihiisa qabsoomi doonta, si markaa haddii ay waxuun caqabado farsama usoo baxaan aan casharo uga qaadano, aan markaa ka baranayno, si markaa aan uga taxadirno markaan degmooyinka intooda dhiman oo dhowr iyo afartanka ah sanadka dambe hadduu Ilaahayna bilowgiisa aan ka qaban doono. Taa ayadana oo aan diyaarinay qorshaheedii saddexdaa degmo oo hordhaca ah, qorshe dhammaystiran oo doorasho ay uga dhici doonto hadduu Ilaahay idmo sanadkan gudihiisa. Waxaan furnay qodobka toddobaad, waxaan furnay xafiisyo heer degmo iyo heer gobol ah, inkastoo aanan weli dhammaystirin gobolada iyo degmooyinka oo dhan, kaasoo ayagana shaqaalihii asaasiga u ahaan lahaa howl socodsiinta guddiga oo markaa tababarano carbisan ayagana ay hadda ka howlgelayaan. Waxaan sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha aan ka helnay oo aan noo soo dhammaystirmay xuduudaha maamul ee degmooyinka saddexda ah oo hadda aan sheegay oo Ayl iyo Ufayn iyo Qardho. Maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay mas-uul ka tahay diyaarinta xuduudaha maamul, guddiga iyagu wuxuu mas-uul ka yahay inaan diyaarino seejooyinka ay ka dhacayso codayntu ka dhacayso iyo goobaha lagu diiwaangelinayo codbixiyayaasha. Iyadana waa soo dhammaystirnay saddexdaa degmo dhammaan seejooyinkoodii iyo goobihii lagu diiwaangelin lahaa codbixiyayaasha maanta way noo dhammaystiran yihiin. Wacyigelinta oo qodobka sagaalaad ah, wacyigelinta ayagana waxaan ka sameynay gobolada Puntland oo dhan, wacyigelin ballaaran baan ka sameynay. Inkastoo baahida wacyigelinta iyo shaqada hadda aan ka qabanay aysan isla ekayn, haddana wacyigelin fiican ayaan ka wadnaa, welina waa sii wadaynaa ilaa inta doorashada laga gaari doono. Qodobka u dambeeya, xog waranka waxyaalaha hadda noo qabsoomay iyo meesha la marayo, waxaanu iyadana soo iibinay agabkii diiwaangelinta codbixiyayaasha oo weliba mid casri ah oo biometric ah oo indhaha iyo wejiga qofka laga qaadayo, aysan suurtagal ahayn qofku inuu laba jeer uu isdiiwaan gelin karo. Sidoo kalena kaarka codbixiyaha ah ayaa marka qofku uu isdiiwaan geliyo oo diiwaangelintu ay dhammaato la siinaya, kaasoo markaa muujinaya goobta laga diiwaangeliyey iyo goobta uu ka codayn doono oo seejada uu ka codayn doono ay ku caddaan doonto kaarkaas. Fursadaan haysano, waxaa jira ka go'naansho siyaasadeed, hadday ahaan lahayd dhinaca dowladda oo golayaasha dowladda dhammaantood oo wada shaqayn meesha u sarreysay aan leenahay, ayna ka go'an tahay in wax allaale iyo wixii dhinaca dowladda kaga aadan barnaamijkan ay diyaar leeyihiin. Waxaan haysanaa dhinaca kale ururo siyaasadeed oo mug leh oo siyaasiyiinta Puntland dhammaantood ama intooda badan ay qayb ka yihiin oo weliba hormuud ay ka yihiin, xafiisyo ku leh dhammaan gobolada Puntland oo dhan. Waxaa maanta iyaduna inoo diyaarsan xeerarkii iyo habraacyadii oo dhammaystiran, waxalaale iyo wixii xeerar iyo habraacyo. Markii aan xafiiska nimi waxaanu kireynay laba khubaro oo nin ajnabi ah iyo nin Soomaali ah oo ku sameeyey daraasad xeerarka iyo habraacyada yaalla iyo waxa dhiman. Marka in alaal intii dhimanayd oo dhan waa dhammaystirnay. Dhinacaasna daldalool dhinaca sharciyadda ah ama xeerarka ah kama jiro, maanta inoo dhammaystiran yihiin. Waxaa sidoo kale iyaguna diyaarsan qalabka hadda aan ka sheekeynayo casriga ahaa oo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ayagana hadda yaalla oo dhowaan aan soo bandhigi doono, iyagoo weliba si tijaabo ah aan dadka qaybtooda aan usii diiwaangelin doono. Waxaa iyaduna sii kordhaya bisaylka bulshada oo hanaankii hore wax lagu qaybsan jiray inaysan dadku dhowr iyo 20 sano qaab wax qaybsi beeleed ah inay ay ku soo baxaan mas-uuliyiinta matalaysa ay ka bisil yihiin maanta, oo dadku ay danaynayaan dad intaa yani ka mug weyn oo ku yimi markaa kalsooni bulsho ku yimi inay xafiisyada tagaan oo ay u adeegaan. Bisaylkaana runtii wax badan ayuu maanta fursad siinaya barnaamijka inuu guuleysto. Taageerada farsamo iyo dhaqaale oo laftigeeda aan ka helayno beesha caalamka, inkastoo aan meeshii la rabay aysan weli taagnayn, laakiin haddana taageero fiican ayaan ka filaynaa, haddana ay nala garab taagayin. Iyaduna waa fursad kale oo uu barnaamijku haysto. Iyo guud ahaan nabadgelyada guud oo deegaan kasta oo maanta aan tegayno iyo meel kasta oo Puntland ka mid ah, marka laga reebo labada buurood oo kooban oo ay nabadiyadu ku jiraan maahan, intooda kale ay ka wada howlgaleen ama xafiisyadii guddiga ama xafiisyadii ururada siyaasadda ama tiimamkii annaga aan dirnay oo wacyigelinta iyo dadka jihayntooda ay wada gaareen. Iyo ugu dambeyn inaan maanta haysano fursadda inaan Soomaali hormuud ugu noqono In hanaankan xisbiyada badan ee doorasho qof iyo cod ah uu ka hirgalo Soomaaliya, oo wax maanta ka qabsooma Puntland ay cashar iyo maaragtay wanaag u noqonayso in Soomaalida kale iyo maamulada kale iyo guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysato oo ay u noqoto markaa fursad aan ku koobnayn keliya Puntland, fursad markaa Soomaali idinkeed ay ka faa'iidaysanayso.